May naaday barafka maydh.
Ha, maydh buu tegaye.
Ha, maydh halkeeda samaysan ciyaaladu ka boodboodaan badda, soo maaha?
Maya, waxa weeyaan meesha dee awowyadeen ku aasan yihiin qudbiga Sheekh Isxaaq.
Warisay, waxaad ii
Kala garanaynin sababta tidhi reer Burcaana dhulka miyaanay kala garanayn? Ma maydh baanad garanaynin?
Walaal, reer Burcaane, laakiin Burcaan dhinaca maan dhaafin. Walaahi.
Walaal, dee maydh waa meel foga, dadku aad uma yaqaaniin, waxay qabriga Sheekh Isxaaq iyo qudbiyada inay ku yaalaan unbay garanayaane.
Waxa warisay ii sheegtaa.
Hee.
Halka maaragta ere dekada yar loo sameeyey ciyaaladu ka boodboodaan biriishka, bartanka biriishka waa xagee ku yaala halkaas?
Waa maydh.
Haa.
Meel cidi ka boodbooda ma aha maydha, waa bad weynan weligeed ba ilaa iyo Ingiriiskii waxaan
Waxaa ka booda qolada badmaaxyada.
Ma ciyaal yaryar ba ka boodo, calanka sito ka boodboodo.
Waa kuwa badmaaxa, badmaaxyada way 150 mitir bay horuu gashan tahay badda.
Haa, meesha yar loo sameeyey dee dekada maad marigii dhaweydna ariga laga dhoofinayay 2023gii.
Imakana daba isku soo dhacnay, arigaa laga dhoofina, waa runteeda, sax.
Haa, dee halkaasaan raadinayay.
Maxay ugu furay kamarada bilaayada?
Midaa kugu furanba.
Wac bay odhanaysaa marka. Walaal, in dhaweyd baanan halkaa qofba saarno sidii ka waa halkaa halkaasuu maanta tegayey.
Warisay, nimankii DP World waxaan kuri imaaraadee dekada ma garanaysaa aynu heshiiska kala galnay ayaa iyagana dhisaya. Ballanqaadka madaxweynuhuna wuu dhagax dhigayaa. Maareeyaha dekada Berbere iyo way israaci doonaa nimankaa kale, iyaguna waa la dhisayaa, Imaaraad baa dhisaya. Waxaa la isku xidhayaa wadadii dheerayd ee isku xidhaysay Maydh iyo Berbera iyo ilaa iyo Hargeysa.
Waa wadadii xadkii wadkii wadadii xeebta maraysay.
Aa.
Ha, wadadaasaa la sameynaya bal, laakiin wadadaas badan baa ku yaala, buundooyin fara badan bay qaadan doontaa.
Warisay, reer abtigeen.
La maxaa dix ku taala iyo Waadiyo.
Warisay. Warisay, reer abtigeen shalay waxay lahaayeen qacbaa kaa yeedhay qalbigu ku.
Waa beentood, iyagaa qacay ka yeedhay.
Reer abtigeen wallaahi tumbaraaxa soo yaqaanaan.
Walla inay qaci.
Khadkaa ka xun baan u malaynaya, khadkaa ka naaniya.
Ma weris ba qadku ka xun yahay?
Muxuu yidhaa warisay? Abti, hee abti, mayaan heshiiskii baan inoo soo celinaa abti. Naheedhe, kuwanba qaar baa ka xune, na kuwan waabadisaysaane kuwan.
Warisay, ilma basadiir baa ka Jiirkii maryaa galay.
Warisay, warisay.
Nayaahe, ilaa xalayto dee reerkii qalbijo bay haayeen.
Warisay, warisay.
Haddaad ku aragto social media dagaal cusub baa cusboonaaday.
Habar, warisay.
Warisay.
Habar yar.
Warisay.
Warisay.
Xamse.
Kax maanta inaa gabadha khadkiya.
Xamse, maxaa khadka kaaga dhacay?
Waa dhagax habar, khadkii waa dhagax habar.
Xamse Ismaaciil, maxaa ku helay?
Maanta khadkii waa xalmata cirka. Dee khadkii baa Ilaahay dhagax dhigay habar. Aan Mustafa Shaah inoo soo qaday.
Dee waa daruurta cirka joogtee, aayaha ka waranoo ma fiican tahay?
Ya. Ya. Bilisi. Bilisa. Ha, waa daruurta cirka joogta habarre.
See tahay, see tahay, aayaha ka waran?
Habar oo ku fiican wallahi, qaaliya ka waran.
Halkee ku sugan tahay?
Halkii musallii baan joogaa.
Wallaahi.
Dagaalada soo cusboonaaday mar haddaad aragto Basme iyo Weris oo social media dib u soo galay, mudday ka nasteen, dagaal baa cusub soo maaha?
Dagaal baa cusub ka daa. Cusub
Holocaust baa dhacaya.
Dagaal baa cusub baan ku uri.
Holocaust mar haddaad Weris iyo aragto Basme.
Jananaarka winaadeen, dagaal baa cusubee. Waxaan kuri hambalyaa cusub, hambalya waanu hambalyanaynaa madaxweynahayaga. Dagaalkii waa kii waxaan kuri ku guulaysaneen.
Faransiis.
Hayaay hayaay, war bay idin war bay idin.
Teere gafna. Ha. Ya.
Isagu boqoradda wadani aan soo qabtay, boqoradda wadani ay soo qabso bal.
Soo qabo, soo qabo. Waa noo gartaa. Way.
Cirkaa la isla marayaa, waa qoladii aadba.
Waa nagu soo noqday.
May, maya, Buu tegaya Maydh buu tegaya oo dekadii baa la isku xidhayaa ilaa Maydh iyo ilaa Berbera. DP World baa dhisaysa.
Ogtahay werise, ma ogtay bisha sagaalaad kowdeeda inaan Alibari leenahay?
Haddii Ilaahay ka dhigo, haa.
Haa, ma la socotaan horta?
Haa, xagga bariga, haa.
Haa, halkaa doog shiiqaynu ku aasan yahay, awow halku ku aasan yahay.
Maalkaasaa la isugu wada tegayaa.
Haa, halkaasaa la iskugu tegaya bisha sagaalaad kowdeeda.
Waxa wey waa power oo dhan soo maaha?
Haa, sideedda shiiqu dhalayba.
Aa, waxaan kuri insha Allah halkaasaynu isku arkaynaa, Waris iyo adig iyo waa aniga iyo waan isugu wada imanaynaa macala ayaa niishoon halkaasaan isugu imanay.
Haa, ayaa ninkaa ka jirta hadda hagee jirtaa?
Insha Allahu biidnillaahi kariim.
ولو خرجنا.
Laa, muxuu yidhi ninku bisinkee? Naa Warisay, inaga tuur, waxbuu inagu akriyaye.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Muxuu
Min shari maa khalaq.
Wuu cararaye oo Saabiriin waxa ugu qoran suhuure.
Wallaahi waxbuu inagu qofku waxbuu inagu akhriyey, ma arkaysa walaal?
Oo muxuu inagu akhriyay? Miyayna qabanayaan anagu waxaas?
Sheekhii marka lasoo qaaday oo
Salaadii duur baabaanu iminka ka soo baxno, waxna qabanayaa ma jire. Annagu saadadii baana waxba nama qabtaane, dadka mushakiga ee waswaaskaabay wax qabtaane taariku salaadka.
Abti, waan ku salaamayaa in badan, waan ku salaamaya, waan ku salaamayaa. Dee anagu doorashooyinkaygii baanu iskaga jirnaaye, idinkuna xaggaasaa dagaal ka wadaan oo kale waanu la soconnaaye.
Waris Cali kiimikay waa arkaya qolol imika badan oo ballaqan oo waxaan kuri sidaa ma garanaysaa? Haa, waa macsalaamayntii jeegaantii baa la macsalaameynayaa, baad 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 ka hayse waan maqlaye. Ku soco bal Warisey, maxaad ka leeday? Ilmo basadiir iyo jiirkii maryaa galeba waxaa sugaya marka
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxa weeyaan waa noo rajo, noo rajo. Waxa weeyaan Muuse wuxuu maanta horta wuxuu yidhi daynamadii Ceerigaabo ka hadlaya, waxay yidhahdeen war waxay yidhahdeen wax iska celiyaba maanu arkin buuri, waanaanu dooranaynaa, mar labaadna waa dooranaynaa, diyaar baanaanu nahay. Waxa weeyaan meel kasta faras baa lagu gudneysiiyey, laamigaa lagu qoray. Markay boodharkii buuxsameen ayaa laamiga cidhifyadiisa lagu qoray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan u sheegayaa kolley waxaa lagu kala baxayaa basmay waa codka, waxaa dad kala reebayaana waa daljacaylka iyo sharafta karaamada iyo sharafta iyo karaamada wadanka qof walba uu ku leeyahay. Qof walba hadhuubkii uu cushay waxa uu ku maalo ayuu naga helaya. Qof kasta kii maalin hadal noo yidhi, kii maalin noo hiiliyey, kana wanjalay, ka hadalka xun 24-ka saac hadalka xun garaacaya garaacaya 24-ka saac, aad moodo dalka inay tahriib ku yihiin, aad moodo dalka inaanay lahayn, aad moodo inay maxay hayto ay wadanka dad usoo shaqa. Xitaa qofku xitaa markuu wadanka usoo shaqa taga sharci ka qaato wuu jecel yahay xiteen inuu waa muwaadin mar haddaad sharciga qaadato. Inkastoo aanu u dhalan haddana wadankiisa labaad wey. Waxa weeyaan dadkanu waa dad waxaan isidhi wada tarxiil oo wada tahriiba. Meel xagay kasoo tahriibeen dadkanu? Miyaana dadkanu dadkii wadanka lahaa lahayn? Nin baan maqlaayay maalin dhow shalayto lahaa, nin baa shalayto lahaa.
Waa wada waxaan kula wada muharib weeyaa se.
Xusbigii Wadani Haa, xusbigii Wadani beeshii baa shiraysa nin le baan maqlaayay shalay. Anigu dee xusbi beeleed awal waxaan islaa dee waaba xusbi qarane, dee xusbigii waa xusbi beeleed buu noqday. Waa waxyaabaha khatar cadiimka ah ee dadka baabi'iyey. Yaa gelin hore la kala hayaamo. Wallaahi Muusena inaanay macal salaameynahayna waa jacayl labaad oo loo jecel yahay oo cid dhaantaba aan lahaynin. Haye, maanta odaygaa yaree maxay tahay Faysal mooyaane aan cid kale oo xitaa lasoo barbar dhigi karoba Faysal Cali Xuseen mooyaane jiro.
Werisey walaala werisey Werisey aan kaa dhex werisey aan kaa dhex galo walaala, iga raalli oo aniga waxa iga gadanayna mada waaga gobolka ugu dhacay kantaroolka si u sugayeen.
Bisinka naa gabalkaad sheegaysaa waa maxay? Laamiyadii bay seexdeen iyagoo bustayaal huwane.
Mayla aragteen?
Laamiyadii bay seexdeen, laamiyadii.
Haa, buse inta saasa iga gadan iyo laamiga ku qoraan magaca.
Alla walaala.
Laakiin wuu u mahad celiyey, si wacan buu ugu mahad celiyey walaa.
Adeeyada walaala, khadkaa kaa yara casow, khadkaa kaa culus. Naawarisay ku soco, ina Ali kiimikoy ku soco.
Hala. Welis maqadkaa ka culus mutaniyo way mashquulshay walaashahe.
Halow, may maqashaan?
Qolkii miyaa la taagay?
Soo dhawow.
Miyaa lagu taagay?
Istaagay oo isku xidhay loogay.
Miyaa lagu taagay warisay?
Anaa looga isku xidhayba. Waxaan arkayba anigoo waxaan is arkayba is galay.
Waan Salaamaya, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow dal boqortooyo. Soo dhawow in adeer, soo dhawow. Maantana maqadkii baa kaa xun.
Khadkii waa laygu itixaamaye.
Maantana qadkii baa kaa xun.
Maantana khadkii baa iga xun, khadku xaasidsana. Maxaad haysaan Basma iyo Warisoy? Basmana in dhawayd maan arag meel ay ka hadlaysee.
Naa inaad waanu wacana, soo dhawow, xaggeed ka dhacday inaad bidixee? Khadka kaa yara cas, khadka kaa
Inaadeer macaaney, waan dhowaa, waa mahadka keena. Basma in ayaan idin waayey.
Waryahay.
Aan isla xaggay qabteen.
Wuxuu noqday safarkii Muuse, wuxuu noqday Allah luguree iyo luguree buu noqdo.
Laguree.
Waxaan kuri qoladii luguree iyo luguree buu noqdo. Qoladii waxaan kuri beentii iyo balaayada dudubinaysay waa la reebay beentoodii iyo balaayadoodii. Inaguna dee wadiga arkaya madaxweynayaashii caalamkaa daawaday, waxaan kuri kuwii Afrikaanka iyo
Inaadeer Basma, inaadeer, wallaahi bilaahi waa run.
Waa maxay ninkan? Waxaan kuri saasaa xitaa jasiira qaadaa dhigaysa tuwan
Waxbaa dhacay. Qac baa dhacday, qac.
24 maya, dhulgariir, dhulgariir, silsiyaal dhulgariir baa dhacay. Waxaan ku
Madaxweynuhu wuxuu keliya too tusaayey Basmaay, madaxweynuhu wuxuu keliya too tusaayey Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu isagu maamulo iska leeyahay, intiina wuu tusa iyo caalamku tusaya caalamka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu isagu iska leeyahay Somaliland.
Madaxweyne, waan ku mahadine madaxweyne.
Ayna ka caawilo, waanu soo dhaweynana. Caawilow, soo dhawo walaalo.
Cawilow.
Xageed adigu ka soo jeedaa?
Waa dhawahay walaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Halkaad ka soo hadlaysaa, Cawil Cabdi Cawilow?
Dee caasimadda Somaliland, Hargeysa Cadey.
Ma Hargeysaad ka soo hadlaysaa?
Inaadeer Cawilow, safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Dee madaxweyne waa madaxweyneheenii, soo maaha?
Haye, falanqeeyo. Waxaan kuri qoladii barya culistiiyo huwantii ka waran.
Dee bayaculus dan baynu uga qabtee maka iyadu.
Innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun. Heshiiskii Itoobiya tii la sameeyey tuka daramaa maantana dhacaysa. Af labadiiba yeedheen, waa wareey, waa wareey.
Mar labaad baynu ugu celin madaxweynaheena.
Dhulgariir ka daran adduunyada. Waxaan kuuri waxa weeyaan, walaahi bilaahi tallaahi, gool dhaliyo weyn siduu goolasha uga dhaliyo cadowgana ka helay Muuse Biixi Cabdi ya.
Annaguna waxaanu leenahay Basmi, inagu waxaanu leenahay qaa'ima kaa yeedhay qalbigii miyaa ku jabay, qaa'ima kaa yeedhay qalbigii miyaa ku jabay, ma qarankiyo dawladii ba ka miseen, ma qarankiyo dawladii ba ka qaheliseen, sabool ruuxii miyuu silic ka bixi karaa, silica idin haysta suurta kus ilaa inta suurtu dhacayso halkaasaa silicaasa ku noolaanaysaan baan leeyahay. War qofkaa sita, qofkaa sita.
Idhegayso warisay, aniguna waxaan idhi
Eeryada Laascaanood ma dhaafayaan. Puntland la geli maayaan marnaba.
Ana warisay waxaan idhi Maantoo kale anigu maantoo kalena waa tan dee. Waxaan idhi ha heeryaynin hayinkaaga adigoona horseed wadin, ha hayaamin reerka adigoo aan soo hubin halkaad reerka furi layd, hana gudin habeennimo halaqu qaniiniyo hadaanaad ka duushay naftani u halistay.
Marka layshujuumana halyeey iyo nin adag baa lagu hirtaayee, horig iyo nin liitana waa lagu hungoobaa. Ee gorgorkaa hagoogan iyo haadaallalaysiyo xushadaa hilaabani, hadafkoodu wuxuu yahay hilbaraadis weeyaan. Waar hoggaa qodayseen iyo halasaha shidayseen hooggiina weeye, idinkaa ku huduq yidhi. Guul iyo gobonnimaan leeyahay Somaliland, guul iyo gobonimo.
Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, Tabaarak Allah, maasha Allah.
Ku socda, ku socda.